Daawadayaal, diyaaraddan idiin muuqato maanta waxay kusoo dhacday magaalada Muqdisho, garoonka magaalada Muqdisho. Waxaa iska lahayd UN. Waa ka hadli doonaa. Isbuuc ka hor inay ahayd baan umaleynaya idan saan oo kale diyaarad kale idan Jaziir ku dhacday baa jirtay, tu kasii horreysay baa jirtay iyadana. Waa ka hadlaynaa. Etoobiya ninkii ahaa Abiy Axmed maanta wuxuu fariisiiyey baarlamankiisa, saan xalayba idiin sheegnay. Wuxuu ka ansixiyey maanta baarlamanka oo uu marsaday inay faragelin karaan dowlad deegaanada. Maxaa loola jeedaa marka? Waxaa ula buuca loogu tukubayaa Tigree iyo Axmaaro, qaabkii lagu geli lahaa, lagu baabi'in lahaa baa la rabaa. Marka baarlamanka ansixiyey ayaa la doonayaa. Qodobkaasna waan falanqeyn doonaa haddii ba yiraahdo. Haddaan ku bilowno diyaaradda hadda aan ku bilaabay barnaamijka ay arkayseen, maanta waxaa u bixi waayey lugihii hore. Lugihii hore inay u baxaan bay diideen. Si kasta waa sameeyey bayloodkii, waa bixi waayeen. Kadibna wuxuu kusii daayey laamiga. Waa arkayseenoo wax dhiba weyn mataqaanaa ma jirin. Dadkii la saaraana way kasoo degeen. Marka kulle diyaaradda wax waa gaaray iyada, laakiin dadkii saarahaa wax ma gaarin. Muhiimaddu waa dadka saaran. Diyaaraddan UN baa iska lahayd. Diyaarad ka horreysay baa jirta maalin idan saan oo kale oo idana Kenya lahayd oo ku dhacday Jaziira. Tu kasii horreysay baa jirtay. Marka diyaaradahan shilkan Soomaaliya kusoo badanaya muxuu yahay? Waxaan la soconnaa Soomaaliya waxaa la isticmaalaa diyaarado hore oo duqoobay yaa la isticmaalaa, kuwaasoo khatar weyn mataqaana keeni kara. Boodigan koran baa nala habeeyaa, waa bis maca salaam. Marka shilka saasuu mataqaana ku badan yahay, laakiin alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadii ah in diyaarad rakaab ah oo shacab saaran yahay inay weli waxba aysan gaarin. Alxamdulilah, waxay Ilaahay loogu mahadiya wey. Soomaali waa dad muslimiina, waa dadkaas mataqaanaa iska waxay galabsadeen aan jirin la dulminayo oo bariiska dhacay iyo daawada dhacday iyo diyaaradaha baaba ay wax kasta loo keenayo. Saasoo ay tahay, alxamdulilah, Ilaahay mataqana waa ku badbaadiyaa. Bariiska dhacay bay cunayaanoo way ku buuranayaan, dawadii dhacday bay cunayaanoo way ku bogsanayaan, diyaaradaha baaba ay raacayaanoo way ku gaarayaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa badbaadiyey. Taas marka halkaas kaga tegaynaa. Qodobka xigo waxaa weeye Etoobiya. Abiy Axmed wuxuu iskugu yeeray golihiisa baarlamaanka, waa fariisiiyey. Waayo waxaa la socotiin in deegaanka Axmaarada inuu faraha ka baxay oo jabhadii Fano ay mataqaana ay xarkaha goosatay. Waxaa la socotaan sidoo kale iyadana gobolka Tigreega in madaxweyne u joogay Abiy in laga ceyriyey oo hadda Addis Ababa u joogo oo TPLF iyaga mataqana hadda is xukumayaan. Waxaa la socotaan in ururkii ONLF, Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya Jawxo, iyaga ay ku dhawaaqeen inay duurka ay geli doonaan, dagaalna ay bilaabi doonaan. Heshiiska Etoobiya ee la seexdeenna uu burburay maadaama dhanka Etoobiya wax ka socon waayey. Waxaana taageertay jabhadda Oromada ee OLA ayana mataqana yaa taageertay. Marka howlo badan baa halkaas yaa ka jiray ood ogtihiin. Abiy marka wuxuu ansixistay in dowlad deegaanada la farageliyo oo ciddii wax laga dareemo mataqaanaa laiskugu tago oo dhagaha lagu dhufto, in lagu duulo muxuu ahaa Tigree, in lagu duulo Axmaarada, in lagu duulo Soomaalida, waxoo dhan. Waayo Soomaalida markaan kuleeyahay waxaa weye haddii jabhadaas duurka ay gasho dee waxay noqon in duulaan lagu qaado soma saasay sameynaya, wax kale ma sameyn karaan. Aanu imaana marka midkan gobolka Tigreega oon ognahay waxa ugu daran ee maanta Abiy uu u ansixistay inay tahay inuu u helo maraamarsiiyo baarlamanka ii ogolaaday inaan faragelin ku sameeyo. Waayo waagii hore muxuu adeegsaday waxa la yidhahdo sareynta sharciga. Baarlamanku fariisiiyey, sareynta sharciga loo ansixiyey, wuu galay gobolkii. Waxa aragtay baa ka dhacay waagii oo muxuu ahaa qiyaamo yaa ka dhacay, burbur hantiyadeed, mid nafeed, waxba ha sheegin. Haddana nimankii markay soo qabteen ba haddana mataqaana qayladii ayay bilaabeen.
Waa kuwii soo ceeriyey muxuu ahaa ninkii ahaa u matalayay Abiy Axmed gobolkaasi ee madaxweynaha kumeel gaarka ahaa ee maxaa dee ninka ahaa magaciisii wuxuu ahaa Getachew Reda, waa laga soo ceeriyey meesha, soo mahin? Maadaama marka Getachew meesha laga soo ceeriyey oo meesha wax u yaalaba aysan jirin, oo nin kale oo hadda haysta TPLF ta TDF ta uu leeyahay aniga mataan magacaw, howlahaas ay socdaan, oo weliba Tigreegii ay la midoobeen nimanka Eritrea oo Axmaaradii la midoobeen oo howlo badan ay wadaan, wuxuu mar kale u baahday marka haddana faragelin inuu ku sameeyo oo Tigreega uu cagta u mariyo. Axmaara idan ku dar, Axmaaro oo weli baryahan la soo baxday iyadana awood aan la dhayalsan karin, awood aan caadi ahayn ba iyagana la soo baxeen. Waad ogtihiin nimankii Faana ahaa baryahan carcartooda mataqaan la qaban la'yahay, cirkaasay mataqaan iyagana marayaan magaalooyinkii. Hadda waxaan arkay dekadda Jabuuti wixii oga soo baxay ee Etoobiya u socday ee raashiin ahaa waxay ku xayiran yihiin Wollo, Axmaara xayirtay, waa arkayseen. Marka carqalad iyo buuq iyo dhibaato badan baa Etoobiya gudaheeda yaa ka taagan. Marka ninkii Abiy ahaa inuu xukunka dhaafana ma rabo oo inuu joogo doonaya, waddadii uu ku joogi lahaana mataqaanaa ma hayo. Waagu bilada uu qaadanayay wuxuu sameeyey in jabhadii ku kacsanaa oo dhan inuu la heshiiyey, Eritrea daris ahaayeen col ahaayeenna la heshiiyey, howlo badan isku dabaritay yuu ku qaatsoma. Maanta wixii dhan way kala furteen, tii Oromada isku dhaceen ee kala furteen, Axmaara gooni u booday, Tigreeba gooni u booday, Soomaali hadda waa kan, waa la kala socdaa wixii dhan. Marka Abiy Etoobiya god madow oo aan caadi ahayn yuu ku wadaa. Marka waa arki doonaa insha Allah meesha ay ku dambeeyaan, waana soo tabin doonaa. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeeraya. Daawada la wadaaga saaxiibadiin.